Ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Haraaryo ee Toga Jaceyl ayaa duqayn xoogan oo dhinaca dhulka ah waxay ku garaaceen saldhigyo ay maleeshiyaadka kooxda Daacish ku dhuumanayeen oo ku yaala nawaaxiga halka lagu magacaabo Qoraca Tugaasi oo dhaca deegaanada buuraleyda Calmiska, halkaasi oo fadhiisamo waaweyn ay ku lahaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa dhulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka difaaca ay si weyn ugu garaaceen saldhigyada kooxda Daacish, iyaga oo hareereeyey aagga deegaanka Qurac ee Toga Jaceyl, kadib markii ay duqayn xoogan oo dhinaca dhulka ah la beegsadeen, taasoo keentay in kooxda ay dib uga cararaan saldhigyadooda. Ciidamada oo ku qalabaysan hubka culus ayaa howlgallo miina baarisa waxay ka sameeyeen nawaaxiga goobihii ay duqaynta ku garaaceen oo ay ku dhuumalaysanayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish, kadib markii ay u adkaysan waayeen duqaynta qoryaha waaweyn oo ay adeegsanayeen ciidanka difaaca Puntland, taasoo si ba'an u burburisay dhufaysidii ay kooxda ku gabaadsanayeen, islamarkaana keentay in ay kooxda dib uga baxaan saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Intaasi kadib howlgalkii miinabaarista waxaa ku geeriyooday askarigii ugu saamaynta badnaa ciidamada difaaca Puntland, kaasi oo dhowaan wacdaro ka dhigay fariimaha dagaalka. Allah u naxariistee, waxaa maanta qarax miino ku geeriyooday sargaal Maxamed Maxamuud Bootaan oo ka tirsan guutada Duufaan ee ciidanka Daraawiishta Puntland. Marxuumka oo ku magac dheeraa Jilib ayaa ku geeriyooday qarax miino oo uu ka saarayay nawaaxiga deegaanka Quraca ee Toga Jaceyl, halkaasi oo ciidamada maanta ay ka wadaan howlgal miina baarisa kadib markii laga saaray kooxda argagixisada oo duqayn lagu maasheeyey. Sargaal Jiib Bootaan ayaa si weyn loogu xasuustaa inuu bishii hore gacantiisa ku qabtay diyaarado yaryar oo qaraxyo xambaarsan, taasi oo ay xilli habeen ah maleeshiyaadka Daacish ay kusoo dhex tuureen ciidamada Puntland ee howlgalka kaga jira buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan bogaadiyey geesnimada sargaalkan, waxaana uu sheegay inay gaartay heer uu gacmihiisa ku qabto diyaarado drone ah oo qaraxyo siday, isaga oo shalay warbaahinta ka soo muuqday sargaalkan, kaasuu faahfaahin ka bixinayay qaabka ay ugu suuro gashay in uu gacmihiisa ku qabto diyaarado drone ah oo qaraxyo sameynayay, kuwaas oo waxyeello gaarsiiyey ciidamo ka tirsan Puntland, laakiin isaga ay u suuro gashay in uu gacanta ku dhigo, sidaasina uu ku fashiliyo qaraxyo kale oo ay diyaaradahaasi samayn lahaayeen. Laakiin sargaalka ayaa Allah u naxariistay waxa ay maanta noqotay tiisa, isaga oo ay la qaraxday miino uu ku howlanaa in uu ka saaro waddada uu saadka u soo maro ciidamada Puntland oo ay qaraxyo ku aaseen kooxda cadowga ah ee Daacish ee hoogga iyo ba'a kala kulmaya ciidamada difaaca Puntland. Mahadsanideen.